Kiiskeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa waqooyi galbeed ee waddanka Jabaan, magaalada Asaka. Halkan waxaa deganeed gabar yar oo xilligaas dhiganaysay sannadkeedii koowaad ee dugsiga sare, waxaana lagu magacaabi jiray Anna Saito. Kiiskanna wuxuu dhacay sannaddii 2014-ka. Anna Saito waxay dhalatay kuna soo biirtay dunidan sannaddii 2001-da, waxayna xilligan da'ahaan jirtay 13 sano oo keliya. Cid wax badan ka og ma laha nolosheedii hore iyo weliba tan qoyskeeda. Hase ahaatee, waxaa la hubaa inay ku soo agbarbaartay labadeeda waalid oo ay wada degganaayeen magaalada Asaka. Anna Saito waxaa lagu qeexay inay tahay gabar aad u caqli badan marka la eego da'deeda, waxaana sidoo kale la isku raacay in dabeecad ahaan ay aad u wanaagsaneed. Dhanka kale, waxaa la sheegay inay inta badan la qaadan jirtay asxaabteeda, sidoo kalena iskuulkay dhigan jirtay si xad dhaaf ah ayaa loo jeclaa. Macallimiinteeda iskuulka waxay ku tilmaameen gabar waxbarashada aad ugu fiican, sidoo kalena waxay sii odaraseen inay leedahay mustaqbal aad u wanaagsan. Waxay aad u jecleed qoobka ciyaarka. Inkastoo ay xilligaas ku jirtay sannadkeedii koowaad ee dugsiga sare, haddana waxay kaalin mug weyn leh ka qaadatay maamulka ardayda, waxayna qayb weyn ka ahayd ardada maamulayaasha u ah ardada inteeda kale. Qof caqli badan, mustaqbal ifaayo, isla markaana ah qof wakhtiga ilaaliyo, waa sifooyinka lagu qeexi jiray Anna Saito. Si kastaba ha ahaatee, 10-kii Maarso sannaddii 2014-ka waxaa hal mar la waayey gabadhan meel ay jaani cirib dhigtay. Isla taariikhdan waxay ahayd maalin Isniin ah, jawigana aad ayuu u degan yahay. Abbaare 3-dii iyo qadar 30 daqiiqo oo galabnimo, iskuullada xilligaas ayaa laga soo dareeray, ardadana waxay inta badan u sii socdeen xaafadahooda, halka Anna Saito ay iyadana xilligaas ka imaatay iskuulka ayna u sii socotay gurigooda. Inkastoo ay da'ahaan jirtay 13 sano, haddana waxay waalidiinteeda ku aamineen in ay keligeeda iskuulka ka imaan karto, wax cabsi ahna haba yaraatee kuma jirin. Waddanka Jabaan waa wax iska caadi ah in carruurta ay keligooda ka imaadaan goobaha waxbarashada, kadibna ay si deggan u tagaan guryahooda, waxayna tani caddaynaysaa sida uu waddankan u yahay waddan ammaan ah. Hase ahaatee, markii Ana waalidiinteeda ay ku soo laabteen guriga maalintaas, waxay waayeen gabadhooda meel ay jaani cirib dhigtay. Isla markiiba waxay bilaabeen in ay magaceeda ku hadaaqaan, iyagoo ka raadinayeen hareeraha gurigooda. Si kastaba ha ahaatee, wax natiijo ah oo ay soo kordhisay ma jirin. Intaas waxaa xigeen, waalidiintan ayaa la xiriireen macallimiinteeda iskuulka iyo asxaabteeda ugu dhow. Hase ahaatee, ma jirin qof meel ku sheega gabadhan da'da yar. Qoyska Saito ayaa markan soo food saartay cabsi zaa'id ah, waana markan markay ogaadeen in boostadooda ay taallo warqad. Wax badan may ka ogeen warqaddan, hase ahaatee farta lagu soo qoray warqaddan waxaa lahayd Anna Saito, waxaana warqaddan ku qornaayeen ereyo u dhignaayeen sida tan: "Waxaan go'aansaday in aan hakad ka qaato iskuulka iyo gurigaba. Fadlan ha i raadinina, hana iga daba imaanina." Qoraalkan ma ahayn wax looga bartay Anna Saito. Waxay ahayd gabar dabeecad ahaan aad u wanaagsan, sidoo kalena aan marnaba laga filaynin in ay ku hadaaqdo ereyo sidan oo kale ah. Waxaana la isweydiinayey su'aal ahayd: haddii ay dhab ahaantii doonaysay in ay ka cararto waalidiinteeda, maxay uga tagtay dhammaan alaabtii ay aadka u jecleed iyo waxyaabihii asaasiga u ahaa nolosheeda? Qoyskan ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ula xiriireen booliiska. Isla habeennimadiiba sawiraanta gabadhan ayaa lagu wada dhejiyey dhammaan waddooyinka iyo goobaha muhiimka ah ee magaaladan. Sawiraantan ayaa muujinayeen in gabadhan da'da yar ay xirneed yuniformka iskuulka markii dad ugu wardambaysay. Nasiib darro, laamaha ammaanka xilligaas may haynin caddaymo wax ku ool ah oo u fududayn kareen soo helidda gabadhan. Inkastoo qof dariska ahaa uu sheegay in uu arkay gabadhan galabtaas, haddana ma jirin wax sidaas u sii weyn oo ay soo kordhisay xogtaas. Balse qofkii dariska ahaa ayaa sheegay in ay la hadlaysay nin da'dhexaad ah, xilligaasna ay joogeen meel u dhow guriga. Tani waxay keentay in booliiska iyo dhammaan laamaha ammaanka in ay aaminaan in Anna Saito la afduubtay, si xoog ahna loo haysto, ama ay ninkaas raacday. Nasiib darro, xilligaas ma jirin xog kale oo la soo helay. Gabaldhici maalintaas, qoyska ay ka soo jeeday gabadhan waxay markan si buuxda u aamineen in xaaladda ay ka duwan tahay sidii ay markii hore u malaynayeen. Gabadhooda ayaa baxday, mana jirin caddayn ama xog sahli kartay soo qabashadeeda. Saacadaha ayaa markan isku beddeleen maalmooyin, halka qoyskeeda ay mar weliba sii dhex jibaaxayeen xaalad aad u dhib badan oo quus ah. Balse maalintii sagaalaad ee maqnaanshaha gabadhan, warqad kale ayaa ku soo dhacday boostada qoyskan, waxaana warqaddan ku qornaayeen ereyo u dhignaayeen sida tan: "Xaaladdayda waa mid aad u wanaagsan. Waxaan idinka raaligelinayaa fikirka badan ee aan idin geliyey. Fadlan ha i soo raadinina." Dembi baarayaasha ayaa markan gacanta ku dhigeen warqaddan, waxayna wax badan iska weydiinayeen qaab qoraalka ee ku qornayd warqaddan. Inkastoo lasoo xaqiijiyey in fartan ay tahay farta Anna Saito, haddana ismay lahayn qaabka ay u soo qortay warqaddan iyo ereyada ku qornaayeen.
Waxaana markan la isku raacay in gabadhan lagu qasbay in ay sidan u soo qorto warqaddan. Dhanka kale, waxaa markii dambe lasoo xaqiijiyey in warqaddan laga soo diray magaalada Chiba oo caasimadda Tokyo u jirto 25 mayl dhanka galbeed. Ciidamada booliiska ayaa warqaddan ku bilaabeen baaritaanno dheeraad ah, balse nasiib darro, awood walba isugu geeyeen wuxuu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Qoyska Anna Saito waxay mar kale warqad ka sugayeen boostada, hase ahaatee ma jirin wax warqad ah oo soo gaaray mar dambe, sababtoo ah wixii xilligan ka dambeeyey waxaa la waayey meel ay jaani cirib dhigtay. Maadaama dowladda ay diidaneed in xogta dilaaga ay bannaanka u soo baxdo, sidoo kalena ay ogaadaan warbaahinnada caalamka si looga hortago in la beegsado qoyska afduubahan, haddana waxaa la soo xaqiijiyey inuu afduubtay nin lagu magacaabo Kabu Terauchi. Ninkan ayaa ahaa nin la yaab leh, sidoo kalena aan ku cusbayn indhaha qoyska ay ka soo jeeday gabadhan da'da yar. Wuxuu dhashay sannaddii 1992-kii. Wuxuu jiray 22 sano markii uu afduubanayey gabadhan. Asal ahaan wuxuu ka soo jeeday Akita oo ku taallo magaalada Asaka. Waxaa la isku raacay in wiilkan uu ka soo jeedo qoys maalqabeenna ah oo haystaan hanti ku filan. Labadiisa waalid waxay ahaayeen waalidiin horumar weyn ka gaaray nolosha, waxayna lahaayeen ganacsiyo kala duwan. Aabbihiisa wuxuu lahaa kambani security ah, wuxuuna qaban jiray adeegyo kala duwan oo ay u badan tahay ammaanka guryaha iyo wixii la mid ah. Kabu Terauchi ayaa ku wanaagsanaa waxbarashada, wuxuuna ka mid ahaan jiray ardada kuwooda ugu darajada sarreeyaan wakhtiga imtixaanka. Hase ahaatee, wuxuu ahaa wiil aamusnaan badan, muuna lahayn asxaab badan. Run ahaantii wuxuu u ekaa qof si aad ah ugu mashquulsan waxyaabo asaga u gaar ah. Mararka qaarkoodna wuxuu u muuqan jiray qof leh dabeecad argagax leh oo cabsigelinaysa dadka oo dhan. Wiilkan wuxuu markii dambe buundooyin fiican ka keenay imtixaanka dugsiga sare, wuxuuna markan u wareegay waddanka Maraykanka, khaasatan Californiya, halkaas oo uu ka bilaabay in uu barto xirfadda duuliyanimada ama pilot. Markuu ka soo qalinjebiyey bishii Sebtembar ee sannaddii 2013-ka, wuxuu markan dib ugu soo laabtay waddankiisa Jabaan, wuxuuna halkan ka sii bilaabay kuuliyadda injineerinka, asagoo ka baran jiray jaamacadda Chiba University. Inta uu dhiganayay jaamacaddan, ardadii kale waxay ninkan ku sheegi jireen in uu yahay nin aan hadal badnayn, deggan, sidoo kalena waxa uu rabo diiradda saari karo. Balse bishii Maarso sannaddii 2014-ka wuxuu afduub ahaan u haystay Anna Saito, gabar 13 sano jir ah. Maalmahaas wuxuu si caadi ah u xaadiri jiray jaamacaddii uu dhigan jiray, sida in ay waxba qaldaneen oo kale, ka hor inta uu makhribkii dib ugu laabanin guriga si uu u sii wado wax uu ku tilmaamay cilmi baaris u samaynayey. Si kastaba ha ahaatee, inta aan sii wadan kiiskan xasaasiga ah, waxaa laga yaabaa, daawade, inay isweydiinayso qaabka iyo sida uu Kabu Terauchi uu ku afduubtay gabadhan. Sida ay soo ogaadeen laamaha maanka, wax walba waxay bilowdeen hal isbuuc ka hor inta aan la afduubanin gabadhan. Kabu Terauchi wuxuu weligiis lahaa rabitaan ah inuu afduubto gabdhaha yaryar oo dhigtaan iskuullada. Wuxuu keliya rabay inuu arko siday isku beddelayso afkaartooda, jidhkooda iyo wax walba ku saabsan gabdhaha u afduubto kadib markuu cabbaar uu afduub ahaan u haysto. Taasi waxaa u sii dheereed, wuxuu aad u jeclaa in bulshada uu ka fogeeyo marka uu afduubto, kadibna uu si deggan u ogaado siday isku beddelayaan gabdhahan. Qorshihiisa wuxuu ka bilaabay in uu raadiyo halkii uu ka fulin lahaa afduubkan. Wuxuu isticmaalayey application sida Google Map oo kale ah, waana qaabkan sida uu ku soo helay magaalo buuxisay shuruudihii u watay markii hore. Wuxuuna markan maskaxaan iska dhaadhiciyey in Asaka ay tahay halka mudan inuu ka fuliyo qorshihiisa guraacan ee uu damacsan yahay. Inkastoo ninkan uu magaaladan si fiican u kala yaqaanin, haddana wuxuu bilaabay inuu imaado marmar, sidoo kalena uu wax badan kaga ogaado internetka. Xilligan wuxuu si fiican u yaqaanay goobaha uu ka heli karo gabdhaha da'da yar ee uu ugaarsan karo, waana markan markuu diiradda ama shaashadda saartay Anna Saito. Wuxuu ogaaday in iyada keligeeda ay aaddo, sidoo kalena ay ka imaato iskuulka. Sidaas daraaddeed wuxuu markan bartilmaameedsaday gabadhan. Maalmo badan ayuu daba socday, wuxuuna markan bilaabay inuu baaritaanno dheeraad ah uu ku sameeyo. Wuxuu markan soo ogaaday magaceeda oo saddexan iyo weliba magacyada waalidiinteeda. Hal isbuuc kadib, taariikhda markay ku beegneed 10-kii Maarso sannaddii 2014-ka, wuxuu markan go'aansaday inuu afduubto gabadhan. Waxay ahayd maalin Isniin ah, abbaare 4-tii galabnimo, halka Anna Saito ay xilligaas ka imaatay iskuulka, waxayna u sii socotay gurigooda. Waana markan markuu Kabu Terauchi uu la kulmay gabadhan oo taagan afaafka hore ee laga soo galo gurigooda. Wuxuu ku khiyaanay sheeko been abuur ah oo aan waxba ka jirin. Wuxuu u sheegay in waalidiinteeda ay isfuri rabaan oo ay kala tegi rabaan, asagana uu yahay qareenkooda qoys ahaan. Wuxuu u sheegay in waalidiinteeda ay ku sugan yihiin xafiiskiisa, asagana iyada loo soo diray.
Maadaama Kabu uu si fiican u yaqaanay Anna Saito magaceeda oo saddexan, nasiib darro gabadhan da'da yar ayaa si fudud ku aamintay ninkan, waxayna markan soo raacday gaarigii u watay. Si kastaba ha ahaatee, halkii uu ka aadi lahaa meeshii ugu tilmaamay xafiiskiisa, wuxuu markan dhabbada saaray waddo aado Chiba oo 40 mayl u jirto Osaka. Waa markan markii Kabu uu bilaabay inuu gabadhan uga sheekeeyo sheekooyin waxba kama jiraan ah. Wuxuu u sheegay in waalidiinteeda ay qorsheynayaan siday iyada ku dili lahaayeen. Sababta ay u dilayaanna wuxuu ku sheegay in qoyskooda ay la circirayaan deymo badan, sidaa daraaddeedna ay isku afgarteen in ay dilaan gabadhooda Anna Saito, kadibna ay xubnaheeda muhiimka ah ku iibiyaan qaab suuq madow ah ama black market. Taasi waxaa u sii dheereed, wuxuu u daaray cod uu asaga isku hagaajiyey oo uu ka dhigayey labadeeda waalid oo wada hadlayaan. Waana halkan meesha ay ka bilaabatay jahwareerinta Anna Saito. Wuxuu bilaabay in uu gabadhan u sheego in asaga uu yahay qofka keliya ee ka taxadaro, difaaco iyo weliba qofka keliya ee badbaadiyaheeda ah. Dhanka kale, wuxuu u sheegi jiray hadallo u dhignaayeen sida tan: "Qof kuu imaan doono ma jiro, qofkaa naxayo ma laha, waxaa tahay gabar la iska tuuray, waxaana tahay keliga." Isbuucyadii, bilihii iyo weliba sannadihii xigeen, ereyadan waxay ahaayeen kuwa ku soo noqnoqonayeen maskaxda gabadhan. Xilligan Anna Saito waxay jirtay 13 sano. Waxaa aad u fududeed in si sahlan wax looga dhaadhiciyo. Haddana waxay waxyaabo badan ka baranaysay bay'adda ay xilligaas ku sugneed. Way ku adkeed in ay waxyaabo badan oo nolosha ah si fudud ay ku fahamto. Sidaa daraaddeed, hadalladan iyo ficillo kale oo soo noqnoqonayeen awgeeda, waxay markan si buuxda u aamintay ninkan. Bilooyin badan waxaa maskaxda gabadhan ka dhex socdeen su'aalo badan. Kadib markay ogaatay in waxyaabo badan ay ka qaldan yihiin nolosheeda, awood kalema haynin. Sidaas daraaddeed danta waxay bidday inay iskala sii joogto Kabu. Nasiib darro, ninkan wuxuu weli ku mashquulsanaa cilmi baaristii uu sheegay in uu samaynayo. Dhanka kale, Anna Saito waxay ku jirtay qol qarsoodi ah oo aan ognahay inuu 25 mayl dhanka bari ka xigay magaalada Tokyo, uuna ku yaallay magaalada Chiba. Qolkan waxaa mar weliba joogi jiray Kabu. Inkastoo ay heli jirtay wax walba ay u baahato, haddana waxaa ku adkeed inay qolkan ka baxsato. Albaabka guriga ay ku jirtay wuxuu lahaa handaraab kore, kaasna waxaa furihiisa gacanta ku hayay Kabu Terauchi, halka daaqadaha iyo meel walbo uu mar hore xiray ninkan. Waxaa jireen marar badan oo Kabu iloobay inuu si fiican u xidho albaabka ama daaqadaha qolkan. Wakhtiyadan Anna Saito ayaa isku dayday inay bannaanka u baxdo, kadibna ay dib ugu soo laabato qolkan inta uu soo laabanin Kabu. Nafteeda ayay ku dhiirigelisay in ay sidan samayso, balse markay bannaanka u baxday, sidoo kalena ay la kulantay haweeney si ay u caawiso, haweenaydan ayaa u sheegtay in ay ku mashquulsan tahay carruurteeda, ayna wax caawin ah siini karin. Isbuucyo kadib waxay haddana Anna Saito mar kale heshay fursad ay ku baxsan karto, waxayna markan si toosa u aaday goob beer ah, waxayna halkan kula kulantay haweenayda ah. Nasiib darro, markay caawimaad weydiisatay, haweenaydan ayaa sidoo kale diiday in ay wax caawimaad ah siiso. Labadan dhacdo waxay sii xoojiyeen aragtidii uu markii hore u sheegi jiray Kabu Terauchi oo ahayd in aysan jirin qof ka taxadarayo iyada. Sidaas daraaddeed waxay markan isku qancisay in aysan jirin meel aan Kabu agtiisa ahayn oo ay ka heli karto daryeel iyo kawarqab joogto ah. Inkastoo Kabu uu weligiis gabadhan ku arkin iyadoo bannaanka u dhuumanayso, sidaa daraaddeed way adkeed in dadkii deriskala ahaa ay arkaan gabadhan. Marmarka qaar Kabu ayaa gabadhan bannaanka u kaxayn jiray, wuxuuna geeni jiray maqaaxidaha iyo subermarketyada. Hase ahaatee waxaa ku adkeed in ay baxsato, sababtoo ah waxaa si xoog ah gacanteeda u hayn jiray ninkan. Xaaladdan aadka u adag waxay socotay in muddo ah. Bishii Febraayo sannaddii 2016-ka, Anna Saito waxay markan maqneed muddo 2 sano ah. Dhibka iyo murugada ay dareemayeen waalidiinteeda waxay ahaayeen wax aan hadal lagu soo koobi karin. Ma ahan wax wanaagsan in gabar 13 sano jirto ay maqnaato muddo 2 sano ah, haddana aan weli meel lagu sheegi karin. Balse markii laga soo tago muddo 23 bilood oo aamusnaan ah, haddana waalidiintan waxay lahaayeen rajo ah in gabadhooda ay ugu dambayn heli doonaan nolol ama geeri. Anna Saito xilligaas way noleed, inkastoo ay gacanta ugu jirtay, sidoo kalena uu afduub ahaan u haystay Kabu Terauchi. Iyadoo la filayey qalinjabintiisa oo aad u dhabeed ee jaamacadda, ayuu ka guuray magaalada Chiba una wareegay guri dabaq ah oo ku yaallo agagaarka saldhigga Higashi Nakano, kaas oo ku yaallo degmada Nakano ee magaalada Tokyo. Guuritaankan waa kii ugu horreeyey kadib muddo uu halkan deganaa, halka Anna Saito ay raaci doonto. Dabaqan cusub ee uu soo guuray waxba muu ka beddeleen kii hore.
Wuxuu ku yaallay meel sare, wuxuuna lahaa meel balakoon ah. Wicitaan ayaa soo gaaray guriga qoyskan, waxaana moobaylka qabatay Ana Saito hooyadeeda. Wax yar kadib waxay maqashay cod aad u hooseeyo. Codkan ayaa ahaa gabadheeda Ana Saito. Hooyadeeda ayaa dhanka kale isla markiiba fahamtay in ay gabadheeda tahay. Hooyadan ayaa codka gabadheeda maqlin muddo 2 sano ah, 2 isbuuc iyo 3 maalin. Haddana waxay markan si fiican u maqashay codka gabadheeda. Wuxuu wakhtiga socdo, gabadhan ayaa u suurto gashay in ay ka soo baxsato guriga Kabu Terauchi oo uu afduubhaanta ugu haystay, kadib markuu u sheegay inuu aadi doono magaalada si uu ugu soo iibiyo mobayl. Waxay markan si xeeladaysan isaga furtay albaabka, waxaana la soo xaqiijiyey in maalintaas uu Kabu Terauchi uu ilaabay inuu si fiican u xidho albaabka. Markay iska furtay albaabka, waxay hore u soo qaadatay lacag dhan 170 yen. Kadib markay ka soo carartay dhismahan, waxay markan imaatay boostaajada Nikashi Nikano Station. Waxyar markay joogtay halkan, waxay aragtay mobaylada dadweynaha ee shaashadda idinkaga muuqdaan, waxayna markan wacday gurigooda. Waxyar kadibna waxay si toos ah ula xidhiirtay booliiska. Xilligaas waxay xirneed kabaha qawayska iyo dhar aad khafiif u ah oo ay kaga dugaashan karin qawowga daran ee ka socdo waddanka Jabaan. Kadib markii la aqoonsaday in ay tahay gabadhii maqneed ee muddada lagu daba jiray, booliiska ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ku soo gaareen gabadhan. Nasiib wanaag, saacadooyin kooban kadibna waxay si nabdoon ula midowday qoyskeeda. Ana Saito ayaa la soo xaqiijiyey in caafimaad ahaan ay aad wanaagsaneed, inkastoo muddo 2 sano ah loo haystay afduub ahaan. Haddana waxaa jidhkeeda laga waayey calaamado muujinayeen in jirdil ama kufsi loo geystay. Hase ahaatee, waxaa jireen waxyaabo kale oo ay qasab ahayd in ay baaritaanno dheerad ah ku sameeyaan dembibaarayaasha, waxaana markan soo baxeen in muddadaas intaas la eg ay gabadhan soo gaareen xanuunno xagga maskaxda ah, sida xanuunka loo yaqaano PTSD iyo anxiety. Waxay muddo 2 sano ah dib uga dhacday iskuulka, waxayna muddadaas weysay daryeelkii iyo kabarqabkii waalidiinteeda. Inkastoo markii hore gebagabada kiiskan uu ekaa mid aad u wanaagsan, haddana sida ay ku soo kabsan doonto ayaa ahayd culays kale oo u baahan in ay qaaddo gabadhan. Markay ka soo baxsatay halkii uu afduub ahaanta ugu haystay Kabu Terauchi, ninkan ayaa markan dareemay in uu bartan kaga jiro xaalad aad u dhib badan. Sidaa daraaddeed, asagoo ay ku jirto cabsi badan, wuxuu u baxsaday magaalooyinka kale ee waddanka Jabaan. Sida ay soo xaqiijiyeen booliiska, ninkan ayaa meel fog aadin. Abbaare 3dii aruurnimo ee subaxii xigay waxaa ugu dambayn gacanta ku soo dhigeen booliiska, kadib markay wicitaan ka heleen nin iibinayay joornaalada wararka laga akhristo. Waxaa la arkay asagoo tagan waddada, gacantana ku haysto mindi yar, halka qoorta uu uga yaalay dhaawac, waxaana ka socday dhiig aad u badan. Wuxuu markii dambe sheegay in uu isku dayey inuu gacantiisa isku dilo asagoo isticmaalayo mindidan u watay, sidaasna uu dhiigga uga socday. Kabu Terauchi waxaa sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhigay isbitaalka. Markuu soo caafimaaday muddo 3 maalin kadibna waxaa loo taxaabay xabsiga. Markii la soo xiray, Kabu Terauchi ayaa sheegay inuu weligiis jeclaa in uu geysto afduub. Wuxuu sidoo kale sheegay habeenkii isku dayayey inuu nafta isdhaafiyo uu u baxsaday dhanka waqooyi ee waddanka Jabaan, kadibna uu cabbay xaddi aad u badan oo qamri ah, sidaasna uu markan mindidii yareed uu qorta isaga dhuftay. Qaybta dambe ee tigid u watay waxaa lagu arkay qoraallo uu ku qiranayay in uu geystay dembi aad u halis badan, balse uusan helin natiijadii uu rabay markii hore. Tacagsigeedana wuxuu markan wajihi doonaa maxkamad si loo mariyo xukun adag, maadaama uu ku dhaqaaqay ficillo xaqiiqdii aad u xanuun badan. Kabu Terauchi ayaa jaamacadda ka qalinjabiyey 5 maalin ka hor inta aan gacanta lagu soo dhigin. Hase ahaatee, ka hor inta ay bilaabanin maxkamadayntiisa, laamaha ammaanka ayaa ka xayuubiyeen shahaadooyinkiisa, karaamadii iyo weliba mudnaantii u lahaa. Haddaan markan u gudagalno dacwaddiisa, waxay bilaabatay bishii Agast sannaddii 2017-ka. Garsooraha ayaa ugu dambayn dib u dhigay dacwadan kadib markii Kabu Terauchi uu maxkamadda geliyey jahwareer weyn oo ka dhashay dabeecad aad u qasan oo aan caadi ahayn. Kabu wuxuu samayn jiray dhawaaqyo yaab leh, wuxuu ku hadli jiray ereyo aan la fahmi karin, wuxuu u qaylin jiray si xad dhaaf ah markii uu soo galayo qolka maxkamadda. Xitaa wuxuu ku andacooday in uu yahay jinni, uuna ahayn qof bini'aadam ah. Intaas kadib wuxuu sheegay in uu fahmaynin luuqadda Jabaniiska, isla markaana uu yahay noolaha loo yaqaano amoeba, kaas oo ah noole hal unuga oo ku dhex nool jidhka bini'aadamka, xitaa mararka qaarkoodna cuni kara unugyada maskaxda. Ma cadda in arrintan ay ahayd wax uu asaga gacantiisa ku alifay oo uu ku doonayey inuu isaga dhigo qof maskax ahaan aan caafimaad qabin. Khabiir sare oo ku takhasusay waxyaabahan ayaa sheegay in calaamadahan uu bixinayey Kabu Terauchi ay si toosa u caddaynayeen in uu qabay xanuunka autism-ka.
Dacwad oogayaasha ayaa soo jeediyeen in ninkan uu mas'uul ka yahay falkii lagu afduubtay Anna Saito, maadaama uu si ulakaca uu u geystay, sida lasoo xaqiijiyey goor dambe. Hase ahaatee, qarannadii u doodayeen ayaa ku andacoodeen in ninkan uu waxba kala soconin kiiskan, uuna la xanuunsan yahay xanuunka schizophrenia. Garsooraha ayaa sheegay in kooxda qarannadiisa ay mar hore sii ogaayeen in Kabuto Uji tillaabooyinkii uu qaaday in ay ahaayeen kuwo sharciga baalmarsan, sidoo kalena ah dembi weyn. Mid ka mid ah qaladaadkii uu galay Kabuto Uji ayaa ahaa in uu taariko qaldan uu ku dhejistay gaarigiisa si uu uga dhunto laamaha ammaanka. Garsooraha ayaa sidoo kale sheegay ereye u dhignaayeen sida tan: "Dacwaddan waxay soo socotay wakhti badan, taasoo Kabuto Uji ku riday dhaawac nafsi ah oo aan la qiyaasi karin. Waxaa laga xayuubiyey wax walba uu jeclaa iyo karaamo walba oo uu lahaa." Dhanka kale, qareennadiisa ayaa ku doodeen in Anna Saito uu u geysanin wax jirdil ah, kufsi iyo wixii la mid ah. Hase ahaatee, markii gabadhan la mariyey tijaabooyin cilmi nafsi ah, waxaa markan la soo ogaaday in ay qabto xanuunno ku dhacan maskaxda, sida xanuunka loo yaqaano PTSD. Xitaa hal sana kadib markay dib ula midowday qoyskeeda, waxay haddana weli dareemi jirtay xusuusihii hore ee dhibka badnaa, waxayna la daaladhacaysay siday dib ugu bilaabi lahayd nolosheeda, kadibna ay bulshada inteeda kale ay u soo dhexgeli lahayd. Dhanka kale, waxay weli dareemaysay dhibaatooyin badan, sida in ay aad uga cabsan jirtay in ay keligeed aaddo bannaanka. Kabuto Uji ayaa sheegay sababta uu afduubtay Anna Saito in ay tahay kadib markii uu fariin ka helay maskaxdiisa, ayna ka dhaadhicisay in uu sameeyo falkan wuxuushnimada ah. Wuxuuna hadalkiisa ku soo gebagabeeyey inuu aad uga xun yahay in uusan dhammaystirin cilmi baaristii uu sheegay in uu waday. Markii la weydiiyey sababta uu falkan ugu yeeray cilmi baaris, wuxuu sheegay in dembigii uu galay uu aaminsan yahay inuu ahaa howlo cilmi baaris ah oo u waday. Wuxuuna hadalkiisa ku daray in Anna Saito oo uu la dhaqmi jiray sida xayawaannada oo kale, marnabana uu aaminsaneen in ay ahayd qof bini'aadam ah. 12-kii Maarso sannaddii 2018-ka, maxkamad ku taallo degmada Saitama ayaa Kabuto Uji ku xukuntay 9 sano oo xabsi ah, maadaama lagu helay in uu asaga yahay qofka afduubtay Anna Saito. Halkan markuu marayay kiiskan, waxaa jireen isfaham waa xooggan oo dhexdooda yaallay. Dacwad oogayaasha waxay maxkamadda ka codsanayeen in ninkan lagu xukumo 15 sano oo xabsi ah, halka naxariislaawahan uu rabay in xukunkiisa intaas laga sii khafiifiyo. Wuxuuna markan xaraystay racfaan, balse maxkamadda sare ayaa isla markiiba soo diiday racfaankii uu xaraystay. Bishii Febraayo sannaddii 2019-ka waxaa markan dib loogu noqday kiiskan, waxaana Kabuto Uji lagu xukumay 12 sano oo xabsi ah. Maxkamadda ayaa daaqadda ka saartay xukunkii ahaa 9-ka sano. Wakhti xaadirkan aan diyaarinaya muuqaalkan, ninkan ayaa dhammaystay kalabar xukunkiisa, waxaana lagu wadaa in la soo sii daayo sannadda 2028-ka. Dhanka kale, Anna Saito ayaa markan bilowday in ay nolosheeda qaabayso ooy si caadi ah u bilowdo, waxayna jiri doontaa 27 sano marka uu xabsiga ka soo baxayo Kabuto Uji. Anna Saito aabbaheeda ayaa warbaahinta u sheegay in uu aaminsanaa in gabadhiisa uu dib ula midoobi doono, mar welibana uu maskaxda ku hayay. 2 sano kadib markii ugu horraysay ee uu arkay, wuxuu u farxay si aan la qiyaasi karin. Run ahaantii, hadalkii ugu horreeyey ee uu yidhi wuxuu ahaa "You hang in there", oo micnaheedu yahay soo dhowow. Ugu dambayn, aabbahan ayaa sheegay inuu hilow iyo xiiso gooni ah uu u qabo inuu wakhti aad u badan la sii qaato gabadhiisa, maadaama ay ka maqneed wakhti aad u badan. Anna Saito ayaa sheegtay waxyaabihii ugu badnaa ee rajigelin jiray in ay tahay markii ogaatay in qoyskeeda ay weli ku daba jiraan, sidoo kalena ay raadinayaan halkii ay ku dambaysay. Arrimahan oo dhan waxay kala socon jirtay internetka, maadaama Kabuto Uji uu u fasaxay inay isticmaasho. Hase ahaatee, wuxuu ka ilaalin jiray in ay qof la xidhiirto. Ma cadda nolosha ay maanta ku nooshahay Anna Saito, hase ahaatee waxaa la hubaa in ay soo martay wakhti aad u adag oo ay hilmaami doonin inta ka dhiman nolosheeda. Sida aan wada ognahay, shabakadda madow ama dark web waxaa ka dhex socdaan waxyaabo badan oo sharci darro ah. Balse ka waran, daawade, haddaan kuu sheego in mararka qaar halkan laga maleego dilal arxandarro ah? Kiiskan wuxuu si qoto dheer uga hadli doonaa sheekooyin caynkaas oo kale ah, waxaana ku lafaguri doonaa cawaaqibkii xigeen iyo halkii uu ku dambeeyey kiiskan xasaasiga ah. Shabakadda madow keliya looma isticmaalo waxyaabaha sharci darrada ah, balse waa madal ay isugu imaadaan dadka scammers-ka ah, burcadda online-ka iyo dad ku xeel dheer shaqooyinka sharci darrada ah. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa soo badanayeen dadka halkan isku bartaan, sidoo kalena ay dhex maraan wada shaqaynno aan sharciga waafaqsanayn oo liddi ku ah ammaanka.
Qaybta ugu xun ee shabakadahan waa been abuur dhinac walba ah, hacking-ka, muuqaalada anshaxumada ah iyo weliba maleegyada dilal naxariis dara ah. Taariikhda markay ku beegneed 17-kii Agast sannaddii 2007-da, mid ka mid ah shabakadahan waxaa la soo dhigay fariin xilligaas aad xasaasi u ahayd. Fariintan ayaa u dhigneed sida tan: "Waxaan raadinayaa qof iga caawiyo dembi. Wakhti dhow ayaan ka soo baxay xabsiga. Ma jiraa qof jecel inuu igala shaqeeyo Tokai Region?" Qofka soo qoray fariintan waxaa ugu qornaa magaca Yamashita, markii la fasirana ay tahay shaqada shabakadda madow. Ninkan ayaa la soo ogaaday inuu 40 sano jir ahaa, laguna magacaabo Kenji Kawagishi. Ninkan ma ahayn muwaadin caadi ah oo si toosan u dhaqma. Kenji waxaa la sheegay in waalidiintiisa ay iska soo tuureen asagoo aad u yar, kadib markii uu la xanuunsanaa xanuun dhanka keliyaha ah. Wuxuu noqday wiil dembiile ah oo ka leexday habdhaqanka bulshada Jabaan. Inkastoo markii dambe uu guursaday haweeney, kadibna uu dhalay ilaa afar carruur ah, haddana wuxuu dib ugu soo laabtay shaqooyinkii xumaa ee uu gacmaha kula jiray, kadib markii lagu soo eedeeyey ilaa toddoba dembi oo yaryar. Bishii Agast sannaddii 1999-kii wuxuu markan bilaabay isticmaalka shabakadda madow ama dark web-ka, halkaas oo uu ka heli jiray kuna iibin jiray akoonno bangi oo furan, kuwaasoo markii dambe loo adeegsan jiray howlo khiyaano ah iyo musuq maasuq. Inkastoo shaqooyinkan uu ka heli jiray lacag aad u badan, haddana waxaa la isku raacay in Kenji uu si xaddhaafa u isticmaali jiray lacagahan. Sidaa daraaddeed, sannaddii 2002-da waxaa laga saaray halkii uu deganaa sabab la xidhiirto kirada iyo canshuuraha guriga uu bixin waayey darteeda. Dhanka kale, ninkan wuxuu si xun ula dhaqmi jiray qoyskiisa, haddana xaaskiisa waxay mar weliba u dulqaadan jirtay dhibaatooyin walbo oo kaga imaato dhankiisa. Hase ahaatee, muddo kooban kadib, iyadoo iyo carruurteeda waxay isaga tageen ninkan kadib markay isfureen labadan waalid. Si kastaba ha ahaatee, nolosha Kenji Kawagishi ayaa sii xumaatay wixii markaas ka dambeeyey. Intii u dhexaysay sannadihii 2003-da iyo 2007-da, wuxuu ahaa nin mar weliba la xidho oo xabsiga la dhigo iyo qof xabsiga laga soo sii daayo. Marka laga soo tago dacwadaha lagu soo oogay, haddana wuxuu weli sii waday inuu isticmaalo dark web-ka, wuxuuna sidoo kale ka tegi jiray shaqo walba uu tago oo u badnaayeen shaqooyin yaryar. Xilliga uu soo dhigayey fariintan shabakadda madow, wuxuu ka soo baxay xabsi kadib markii in muddo ah uu u xirnaa waxyaabo la xidhiidho khiyaano iyo isdabamarin. Fariintii uu soo dhigay dark web-ka waxaa ka soo jawaabeen ilaa saddex nin, balse hal nin oo ka mid ah saddexda nin ayaa markii dambe ka tanaasulay, sidoo kalena ceshtay fariintiisa. Hase ahaatee, labadii kale waxay si toosa uga qayb qaadan doonaan kiiskan xanuunka badan. Tsukasa Kanza wuxuu ahaa nin da ahaan jiro 36 sano, kaas oo taariikh xun oo dembiye leh sida Kenji Kawagishi. Waxaa la soo xaqiijiyey inta koor badan uu kala kulmay ardada iskuulkii uu dhigan jiray, maadaama uu qabay xanuun xagga maskaxda ah, waxayna sidoo kale aad isugu xumaayeen aabbihiisa. Sidaa daraaddeed waxay tani ku qasabtay in uu ku biiro kooxo gangs ah, sidoo kalena uu geysto dembiye kala duwan. Ugu dambayn, sannaddii 1989-kii wuxuu ka qalinjebiyey Takasaki Technical High School. Wuxuu bilaabay in uu isticmaalo dark web-ka sannaddii 1997-dii. Inta uu ku guda jiray wuxuu ku dhaqaaqay dembiye kala duwan. Hase ahaatee, wax yar kadib wuxuu shaqo ka helay kambani soo saaro joornaalada wararka oo lagu magacaabo Asahi Shimbun. Muddo kooban kadib waxay isku dhaceen shaqaalihii kale ay wada shaqaynayeen iyo maamulihii goobtan. Mishaarka uu halkan ka qaadan jiray wuxuu ahaa mid aad u hooseeyo, sidaa daraaddeed waxaa lacag siin jirtay saaxiibtiisa oo xilligaas dhaqaal ahaan aad uga sarraysay. Dhanka kale, si la mid ah Kenji Kawagishi, Tsukasa Kanza waxaa lagu lahaa deyman aad u badan oo aan xisaab lahayn, halka dhaqaal ahaan uu aad u liitay. Yoshitomo Hori oo ahaa 32 sano jir ayaa sidoo kale ka soo jawaabay fariintan. Inkastoo uusan lahayn taariikh hore oo dembiye ah, haddana waxaa lagu lahaa deen gaaraysay ilaa 4 milyan oo yen oo u dhiganto 30,000 oo dollar ama 25,000 oo pound. Inkastoo ay jireen dad badan oo ka soo jawaabay fariintan uu soo dhigay dark web-ka, haddana wuxuu si deggan ku soo xushay labada nin si ay ula shaqeeyaan. Maalmo kooban kadibna, 21-kii Agast sannaddii 2007-da, saddexda nin waxay ku kulmeen guriga Yoshitomo. Halkan waa meesha ay ku qorsheeyeen in ay ku dhaqaaqaan ficillo xaqiiqdii aad u qaabdaran oo naxariis darro ah. Saddexda nin waxay ka wada sinaayeen in lagu lahaa deyman aad u badan. Sidoo kale waxay ahaayeen rag aad u damac badan oo rabeen in ay helaan lacag badan oo wali ah, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxay isku afgarteen waxyaabo badan oo aan qurux badnayn, xagga ammaankana carqalad aad u weyn keeni karo. Waxyaabahaas waxaa ka mid ahaayeen jeebsiibka, afduub, iyo weliba dhicista goob lagu magacaabo Pachinko Parlour, oo ah goob lagu ciyaaro khamaarka ee waddanka Jabaan. Saddexda nin ayaa isku afgarteen in ay qorshahan ay ku dhaqaaqaan isla maalintii xigtay oo ay taariikhda ku beegneed 22-kii Agast. Qorshahan ayaa ahaa in ay soo dabakacaan qof ka mid ah macaamiisha Pachinko Parlour, kadibna ay afduubtaan, sidoo kalena ay dhacaan wax walba uu haysto. Hase ahaatee, qofkan markuu galay gaarigiisa oo ahaa nooca loo yaqaano Lexus, waxay saddexda nin ogaadeen in shakhsigan gurigiisa uu ku xidhan yahay alaarmi, sidoo kalena ay joogaan eeyo waardiyeeyaan. Sidaas daraaddeed may jirin qaab ay ku geli kareen gurigan. Haddana habeenkii xigay waxay markan soo dabakaceen nin kale, balse asagana waxay ogaadeen inuu ammaankiisa uu aad u adag yahay. Sidaa daraaddeedna waxay ku guuldaraysteen in ay geystaan wixii ay damacsanaayeen. Intaas wixii ka dambeeyey waxay markan isku dayeen in ay dhac geystaan, sidoo kalena ay xadaan kaararka bangiga, balse iskudayganna sidoo kale way ku soo hongoobeen. Waxay u eg tahay in saddexda nin ay ku guuldaraysteen iskuday walba u guracan ee ay rabeen. Hase haatee, maalintii xigtay waxay geysteen waxyaabo xaqiiqdii aad u xanuun badan. 24-kii Agast sannaddii 2007-da waxay ahayd maalin Jimco ah, abbaara 10-kii habeennimo. Gabar yar oo ka shaqayso xafiis oo lagu magacaabo Rai Isogai ayaa maraysay waddada Nagoya, waxayna xilligaas u sii socotay guriga iyadoo ka imaatay goobteedii shaqada. Maalintaas waxay soo qabatay shaqa aad u culus, maadaama ay ahayd maalin Jimco ah, waxayna aad u xiisaynaysay in ay ka faa'iidaysato labada maalin ee fasaxa isbuuca. Gabadhan ayaa ka shaqaynaysay kambanigan oo aad ugu dhowaa halkii ay deganeed. Shaqadeeda inta badan waxay ahayd mid la xidhiirto maamulka iyo xafiiska, hase ahaatee kamay tirsaneen maamulka ugu sarreeyo ee kambanigan. Waxay dadaal dheer ugu jirtay siday ugu yaraan uga mid noqon lahayd maamulka kambanigan. Si ay sidaas u samayso, waxay wakhti dheeraad ah ku qaadan jirtay shaqada, waana sababta ay u soo daahi jirtay. Waxaana ogaata, daawade, habeenkaas xilliga ay guriga u socotay waxay ahayd xilli ay wada seexdeen inta badan dadkii degganaa magaalada Kanagawa. Wax cabsi ah may qabin gabadhan, sababtoo ah waxaa zaa'id isugu dhowaayeen gurigooda iyo kambanigii ay ka shaqayn jirtay. Keliyana waxay u baahneed in ay goyso waddada, kadibna sidaas ayayba ku joogtaa afaafka hore ee laga soo galo gurigooda. Rai Isogai waxay ahayd gabar dadaal badan, mar welibana jecel in ay shaqadeeda si hufan u gudato. Waxay dhalatay oo ay dunidan ku soo biirtay taariikhda markay ku beegneed 20-kii Julaay sannaddii 1976-kii. Aabbaheeda waxaa lagu magacaabi jiray Suriyaashi, halka hooyadeeda oo xilligan nool lagu magacaabo Famiko. Nasiib darro, iyada keliya ayay isku dhaleen waalidiinteeda markuu dhimanayay aabbaheeda. Tani waxay keentay in iyada iyo hooyadeeda ay ku noolaadaan nolol aad u adag, balse runtaa waxay tahay in labadooda ay samaysteen nolol ku dhisan jacayl waalidnimo iyo kawarqab joogto ah. Inkastoo gabadhan ay waxbarashada uga tagtay dugsiga sare, haddana waxay hooyadeeda kaga yaabsatay kadib markay heshay shaqo ay adag tahay in la helo. Intaas waxaa u sii dheereed, gabadhan waxay ku haminaysay in maalin maalmaha ka mid ah ay hooyadeeda u iibiso guri qaali ah. Dhanka kale, gabadhan waxay si xaddhaaf ah u jecleed ciyaarta laandhuuga iyo wixii la mid ah. Ciyaartan darteeda waxay isku barteen dadjow badan oo ay markii dambe noqdeen asxaab aad isugu dhow. Waxaan dhihi karnaa gabadhan waxay ahayd gabar ay saarnaayeen culaysyo badan oo xagga nolosha ah, haddana waxay wax walbo ka hormarin jirtay siday ku gaari lahayd hadafka nolosheeda oo ahaa mid cad oo u muuqday. Sidaas daraaddeed, markay soo gaartay da'da 30-ka, waxay markan sii laba jibaartay dadaalkeedii badnaa ee ay wadday. 24-kii Agast abbaare 11-kii habeennimo ayay ka soo baxday shaqada iyadoo u soo socotay gurigooda. Waxaa meel mugdi ah uga soo baxay gaari, waxaana la istaajiyey meel aad ugu dhow. Inkastoo ay cabsatay, haddana nin ku jiray gaarigan ayaa kula hadlay hadallo xoogaa dabacsan, taasoo kalsoonnida gabadhan soo celisay. Wuxuu weydiiyey in halkan uu ka dhow yahay baqaar loo yaqaano Convenience Store. Haweenaydan ayaa markan zaa'id u argagaxday, hase ahaatee iyadoo weli aan jawaabin oo naxsan, nin kale ayaa si xoog ah ku soo saaray gaarigii ay wateen afduubayaashan. Waxyar kadibna gabadhan waxay ka war heshay iyadoo afduub ahaan ugu dhex jirto gaarigan dhexdiisa. Gabadhan ayaa zaa'id u qaylisay, weliba si aan caadi ahayn, balse ma jirin cid maqlaysay oo deriska ah. Dhacdadan xanuunka badan waxaa la ogaaday subaxii xigay. Jidhka qof bini'aadam ah ayaa laga soo helay goob 33 mayl u jirto waqooyi galbeed ee magaalada Nagoya, waxaana halkan ka dhow buur caan ah oo lagu magacaabo Mid Tsunami. Jidhkeeda waxaa lagu aasay meel aad ugu dhow buundada Route 33, waxaana isla markiiba lasoo xaqiijiyey in haraadiga jidhkan lasoo helay ay ahayd Rai Isogai.
waxaa soo heleen booliiska abbaare 7dii habeennimo, taas oo micnaheedu yahay in ay maqneed ku dhowaad 20 saacadood oo xidhiidh ah. Inkastoo lagu aasay meel aad cidlo u ah, haddana waxaa lagu soo helay si fudud, sababtoo ah soo helidda meydka haweenaydan waxaa fududeeyey mid ka mid ah raggii afduubtay, sidoo kalena ka dambeeyeen dilkeeda. Horaantii maalintaas laamaha maanka waxaa soo wacay nin. Markay qabteen mobaylka ninkan, wuxuu sheegay hadal u dhignaa sida tan: "Waxaan afduubannay haweeney, waxaan dhacnay lacagteedii, waxaana ku aasnay meel cidlo ah." Sida aad sii odorisi karta daawade, saddexda nin ee afduubtay sidoo kalena ka dambeeyeen dilkeeda waxay kala ahaayeen Kenji, Yoshitomo iyo Tsukasa, halka haweenaydan ay noqotay qofkii ugu horreeyey ee ay dil u geystaan saddexda nin, iyagoo bilowgoodii hore isku barteen dark webka. Markay afduubteen oo ay dhaceen lacagtii ay wadatay, ugu dambayn waxay u geysteen dil aad u xanuun badan, waxayna meydkeeda ku aaseen goob 35 mayl u jirto magaalada. Waxay u muuqataa in Kenji Kawagishi ay wakhti badan ku qaadanin inuu bannaanka keeno wixii dhacay habeenkaas, sababtoo ah markay qoraxda soo baxaysay wuxuu dareemay cabsi iyo welwel xaddhaaf ah. Kadib markuu la soo xidhiiray booliiska, toddoba askari ayaa loo soo diray si ay gacanta ugu soo dhigaan, waxayna keeneen Midori Police Station. Kadib markii laga qaaday waraysi soconayay ilaa 15 daqiiqo ah, waxaa markan lagu bilaabay baaritaanno dheeraad ah oo dhinac walba ah. Ninkan wuxuu zaa'id uga baqaayay in lagu xukumo xukun dil toogasho ah hadduu isa sii qariyo, waana waxa aan dhihi karno way ku qasabtay in uu si deg deg ah isugu soo dhiibo booliiska. Sharciga u yaallo waddanka Jabaan wuxuu dhigayaa in qof aan la dili karin haddii uu asaga iskiisa isku soo dhiibo, kadibna uu qirto dilka uu geystay. Ficiladan markuu sameeyey Kenji Kawagishi, waxaa hor yaalleen laba doorasho oo kala ahaayeen in uu ka baxsado sharciga oo hadhow markii la soo qabto xukun dil ah lagu xukumo, iyo inuu si deggan isku soo dhiibo, kadibna uu xukun aan dil ahayn uu ka sugo maxkamadda. Sidaas daraaddeed wuxuu doortay doorashada labaad. Intaas wuxuu hadalkiisa ku daray in faldembiyeedkan ay kula jireen laba kale, wuxuuna booliiska u gudbiyey magacyadooda iyo weliba adreesyada laga heli karo. Yoshitomo iyo Tsukasa ayaa gacanta lagu soo dhigay isla maqhribkaas. Saacadooyin kooban kadibna jidhka Rai Isogai waxaa aqoonsatay hooyadeeda. Dhanka kale, warbaahinta ayaa xilligan si aan caadi ahayn uga hadlaysay kiiskan, halka gabadhan hooyadeeda Famiko ay dareemaysay niyajab iyo murugo xaddhaaf ah. Waxay ahayd gabadha keliya ee ay dunidan ka fiirsanaysay, aabbaheedana wuxuu dhintay muddo 10 sana ah ka hor. Waxaana halkan ku soo idlaaday qoyskii ballaarnaa, halka waayidda gabadheeda ay ku reebtay caloolyow iyo cidlo aad u daran. Waxay si deg deg ah ku aqoonsatay gabadheeda iyadoo weli ay socdaan baaritaanadii booliiska. Inkastoo ay xilligaas dareemaysay murug aad u sarrayso, haddana waxay dhunkatay gabadheeda oo meyd ah. Dadkii asxaabta lahaa gabadhan aad ayay uga naxeen, waxayna aqaaneen sannadooyin badan. Keliya asxaab may aheen, balse si xad dhaaf ah ayay isku dhex galeen. Siq dhexe habeennimo waxay dembibaarayaasha ku dhawaaqeen dilka naxariis darrada ah ee loo geystay Rai Isogai. Waxay sidoo kale soo saareen ribood ah in saddex nin loo soo qabtay dilka gabadhan. Sidaas daraaddeed waxay shacabka u bayaamiyeen in aysan jirin khatar halis ah, xaaladdana ay deggan tahay. Inkastoo Kenji Kawagishi uu asaga la soo xiriiray booliiska, haddana dhammaantood waxay sheegeen in ay ku lug leeyihiin dilkan wuxushnimada ah. Waxay u sheegeen dembibaarayaasha in ay ku kulmeen dark webka, kadibna ay qorsheeyeen in ay geystaan dhibaatooyin kala duwan. Intaas waxay hadalkooda ku dareen in ay la circiirayeen deyman xaddhaaf ah, sidaas daraaddeedna si ay lacag u helaan waxay sheegeen in ay isku dhaarsadeen in ay sameeyaan wax walbo macquul ah, taasoo run ahaantii keentay in ay geystaan dilkan wuxushnimada ah. Xogaha laga helayey kiiskan xaqiiqdii waxay ahaayeen xogo aad u xanuun badan. Markay afduubteen gabadhan, waxay ka xirxireen gacmaha, waxayna u kaxeeyeen goob cidlo ah. Gaarigii ay habeenkaas wateen, sidoo kalena ay ku qaadeen gabadhan, waxaa lahaa Kenji Kawagishi, waxaana la soo ogaaday in gaarigan uu ka soo dhacay markiisii hore nin ay saaxiibo ahaayeen oo iskala shaqayn jireen shabakadan. Boorsadii yareed ee ay wadatay gabadhan waxay kala baxeen lacag dhan 62,000 oo yen oo u dhiganto $450 ama £380. Waxay ku qasbeen in ay sheegto nambar sireedka bangigeeda, balse iyagoo aan waxba ogeyn waxay farta ka saartay nambar sireed qaldan. Intaa kadib gabadhan waxay u geysteen jirdil xooggan, iyagoo 30 jeer madaxa kala dhacay dubbe. Ugu dambaynna waxay u geeriyootay dhaawacyaday soo gaareen, maadaama ay si daran u dhiig baxday. Daqiiqadooyin kooban kadib saddexdooda ayaa soo gaareen goob istoor ah oo lagu iibiyo alaabaha kala duwan, waxayna halkan ka iibsadeen laba majaraafadood. Kadibna waxay si toosa u aadeen dhanka buuraleyda ee magaaladan.
Abbaara 4tii aroornimo iyo qadar 30 daqiiqo waxay meydka haweenaydan ku aaseen meel u dhow buurta Mid Tsunami. Dhanka kale, abbaara 9kii subaxnimo ee isle subaxaas waxay isku dayeen in ay lacag kala baxaan kaarkeeda bangiga, iyagoo isticmaalayaan nambar sireedkii qaldanaa ee ay siisay gabadhan. Si kastaba ha ahaatee, waxay xusuusan waayeen nambarkii ay u sheegtay, waxayna isku qaldeen 2960, 2946 iyo 2460. Waxay u eg tahay in afar nambar ay xasuustaan saddexda nin ay ahayd wax aad u adag marka loo eego dhinacooda, waxayna dhammaantood si dhaqso ah ku iloobeen waxay u sheegtay haweenaydii ay dileen. Intaas wixii ka dambeeyey, waxay markan ku ballameen in ay kulmaan habeenka xigo si ay u sii wadaan shaqadan ay bilaabeen. Sida aan wada ognahay, Kenji Kawagishi ayaa si deggan u fikiray, wuxuuna markan sida ugu dhaqsiyaha badan oo la soo xiriiray booliiska, asagoo wargeliyey wax walbo. Dhanka kale, gabadhan hooyadeeda Famiko ayaa go'aan ku gaartay in ay meel dheer la gaarto raggii sida xun u dilay gabadheeda. 10 maalin kadib dhimashada Rai Isogai, waxay hooyadan ku dhawaaqday olole ay ku rabtay in saddexda nin lagu xukumo dil toogasho ah. Maalintii ay ku dhawaaqday, waxaa isla markiiba soo raaceen dad gaarayeen ilaa 100,000 oo qof. Bishii Oktoobar waxay dadkan gaareen 150,000 oo qof, halka ololahan ay qalinka ku duugeen bishii Disembar dad kor u dhaafayey ilaa 320,000 oo qof. Intaas keliya kuma ekaanin. Dhanka kale, laba ka mid ah raggii dilkan geystay aabbayaashooda ayaa maxkamadda ka codsadeen in dil lagu xukumo. Inkastoo qof in dil lagu xukumo ay adag tahay waddanka Jabaan, haddana waxaan dhihi karnaa kiiskan wuxuu ka caraysiiyey inta badan dadkii ku dhaqnaa waddanka Jabaan. Dacwadda kiiskan waxay si rasmi ah u bilaabatay hal sano kadib. Bishii Sebteembar sannaddii 2008-da, kalfadhigii ugu horreeyey waxaa aad looga hadlay dhaca iyo dilkii loo geystay gabadhan. Hase ahaatee, xaaladda kiiskan ayaa cirka iska sii shareertay kadib markii ay soo baxeen in saddexda nin ay isku barteen dark webka ama shabakadda madow, waxaana soo baxayeen in qaar ka mid ah saddexda nin ay horey u soo geysteen dilal naxariis dara ah. Waxaana ogaata, daawade, in saddexda nin uu midba midka kale uu ku eedeynayey in uu geystay dilka Rai Isogai. Qareennadii u doodayeen saddexda nin ayaa sheegeen in aan lagu xukumi karin xukun dil toogasho ah, sababtoo ah waxay sheegeen in dilka Rai Isogai uu yahay mid si shil ah ku dhacay. Waxay sidoo kale ku doodeen in haddiiba ay dhacdo in lagu helo dembigan, aan lagu xukumi karin xukun dil toogasho ah, taariikhdana ay hore u dhicin xukun caynkaas oo kale ah. Isla qareennadan waxay ku doodeen sidoo kalena ay isku qabsadeen qofka gacantiisa ku dilay gabadhan. Kenji Kawagishi wuxuu dilkan ku eedeeyey Tsukasa, halka Yoshitomo uu ku raacay soo jeedintan, balse Tsukasa wuxuu eedda oo dhan dusha ka saaray Yoshitomo, wuxuuna hadalkiisa ku daray in uu yahay qofka bilaabay dilka haweenaydan. Doodda markay halkan maraysay, waxaan ogaan karnaa in ay jireen isfahamwa aad u daran. Inkastoo saddexda nin ay u muuqdeen shakhsiyaad aan wax qoomamo ah ay ka muuqanin, haddana Tsukasa ayaa mar weliba ku maadaysanayay qoyska gabadhan, halka Kenji Kawagishi uu maxkamadda ka hor sheegay in Rai Isogai ay wax nasiib ah lahayn. 18-kii Maarso sannaddii 2009-ka waxay ahayd maalintii loo ballansanaa in uu dhaco xukunka ugu dambeeyo ee kiiskan. Maxkamadda ayaa ugu dambayn saddexda nin ku heshay dhammaan dembiyadii ay ku soo oogtay. Sidaas daraaddeed, Tsukasa iyo Yoshitomo waxay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah. Kaalintii ay ku lahaayeen dilkan waxay keentay in maxkamadda ay u samayn weysay wax naxariis ah, xukunkaasna uu yahay xukunka keliya ee ay kala kulmeen maxkamadda. Kenji Kawagishi waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, maadaama uu wakhti hore isku soo dhiibay laamaha ammaanka. Inkastoo Rai Isogai hooyadeeda iyo dhammaan qoyskeeda ay diidanaayeen, sidoo kalena ay ka hor imaadeen xukunka xabsidaa'inka ah ee lagu xukumay Kenji Kawagishi, haddana waxay weli xasilooni iyo farxad ku dareemayeen xukunnada lagu xukumay labadii kale. Saddexda nin waxay isla markiiba xaraysteen racfaan ay ku doonayeen in ay ku codsadaan in laga khafiifiyo xukunkan. Sidaa daraaddeed, Yoshitomo waxaa xukunkiisa laga dhigay xabsi daa'in, maadaama markii hore u ahaa dil toogasho ah, balse Tsukasa waxaa la diiday in xukunkiisa hoos loo dhigo. Bishii Juun sannaddii 2015-ka ayaa ninkan lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Waxaa la soo ogaaday in Rai Isogai ay meel dhigi jirtay lacag badan si ay u caawiso hooyadeeda. Markay dhimanaysay, waxaa akownkeeda laga helay lacag dhan 8 milyan oo yen oo u dhiganto 59,000 oo dollar ama 50,000 oo pound. Markii si hufan loo eego kiiskan, waxay aad isku shabbahaan kiis hadda ka hor aan ka soo hadalnay oo ahaa kiiska Eva Carson. Waxay isaga eg yihiin labadooda, waxay ahaayeen laba gabdhood oo aad u dadaal badan, waxaana dhihi karnaa waxaa loo dilay si isku mid ah.
Kiiskan xanuunka badan wuxuu ka dhacay magaalada Sagamihara oo 40 kilomitir u jirto caasimadda waddanka Jabaan ee Tokyo. Halkan xilli xilliyada ka mid ah, qiyaastii 1930-kii, magaaladan waxay ciidamada Jabaan u isticmaali jireen goob ay ku tababaraan ciidamada militariga. Wakhtigan casriga ah magaaladan waxaa lagu yaqaanaa in ay tahay goob ay ka socdaan horumarro waaweyn, sida wax soo saarka iyo warshadaha kala duwan. Dadka halkan ku nool waxaa lagu qiyaasaa 721,000 oo qof, waana magaalada saddexaad ee ugu dadka badan gobolka Kanagawa marka laga soo tago magaalooyinka kale ah Yokohama iyo Kawasaki. Mid ka mid ah shakhsiyaadkii degganaa magaaladan waxaa lagu magacaabi jiray Satoshi Uematsu. Wiilkan ayaa dhashay 20-kii Janaayo sannaddii 1990-kii, wuxuuna ku dhashay meel aad ugu dhow magaalada Tokyo. Aabbihiisa wuxuu ahaa macallin iskuul, halka hooyadiisana ay ahayd haweenay ku takhasustay farshaxamaynta kartuunada. Markuu jiray hal sano oo keliya, qoyska Satoshi Uematsu waxay u guureen magaalada Sagamihara. Halkan waxay ku lahaayeen guryo ay qoys ahaan lahaayeen. Satoshi wakhtigiisii hore wuxuu dhigan jiray iskuullada iska caadiga ah ee dowladda, kadibna wuxuu u gudbay dugsiga sare. Iskuulkii uu dhigan jiray inta badan ardada waxay ku qeexi jireen shakhsi dhoolacdan badan, sidoo kalena ka qosliya qof walbo. Wuxuu aad u jeclaa ciyaarista basketboolka. Haddana waxaa la soo xaqiijiyey in uu buundooyin wanaagsan ka keeni jiray imtixaannada. Balse xilligan uu dhiganayay dugsiga sare waxaa isbeddello badan ku imaadeen dabeecadihiisa. Waxaa jireen in marar badan lagu qabtay asagoo jabsanayo goobo ganacsi ah oo kala duwan, asaga iyo qaar ka mid ah asxaabtiisa. Haddana waxaa sidoo kale jireen in la qabtay asagoo dhibaatooyin u geysanayo alaabo kala duwan, weliba asagoo sarqaansan. Si kastaba ha haatee, dhibaatooyinkii ugu badnaa wuxuu geystay sannaddii 2007-da, kadib markii uu si ku talagal ah uu si xun u daba tuuray shakhsi curyaan heetiye ahaa, wuxuuna xilligaas u sii socday dugsiga sare oo uu dhiganayey. Marka laga soo tago dhibaatooyinkan uu geysanayey, haddana Satoshi wuxuu iska sii watay waxbarashada, wuxuuna xilligan dhiganayay jaamacad gaar loo leeyahay. Ninkan ayaa jaamacaddan ka baranayay kuuliyadda waxbarashada, asagoo xoogga saari jiray waxbarashada dugsiga hoose dhexe, wuxuuna lahaa hami ah in uu macallin noqdo sida aabbihiisa oo kale. Hase ahaatee, xilliyadan waalidiintiisa ayaa ka guureen halkii ay degganaayeen, waxayna markan degeen Akondo oo ku taallo caasimadda waddanka Jabaan ee Tokyo, waxayna guriga uga tageen wiilkooda Satoshi. Inkastoo aan la ogeyn sababta ay sidan u samaynayeen, haddana waxaa la soo xaqiijiyey in ay jireen muran xooggan oo u dhexeeyey Satoshi iyo waalidiintiisa, taasoo keentay in markan ay kala irdhoobaan qoyskan iyo wiilkooda. Sida ay tibaaxayeen dadkii aqoonta u lahaayeen qoyskan, murankan wuxuu inta badan salka ku hayay Satoshi oo jidhkiisa inta ugu badan ku soo xardhay shabad ama tattoo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in aysan ogeen micnaha tattoo-ga marka la joogo waddanka Jabaan. Haddaba tattoo-ga waa wax aad u xun, sidoo kalena waa calaamad guduudan oo muujinayso waxyaabo aan qurux badnayn marka la joogo waddanka Jabaan. Haddaan dib ugu yar laabanno taariikhda tattoo-ga, waddanka Jabaan waxaa isticmaali jireen shakhsiyaadka geystaan dilalka aadka u badan. Wakhtiga lagu magacaabo Edo period ee qarnigii 17aad, tattoo-ga waxaa isticmaali jireen waddanka Jabaan shakhsiyaadka ka weecdaan sharciga iyo gangiska ugu halista badan sida Yakuza. Waxay ugu arki jireen calaamad muujinayso dhiiranaan iyo awood xaddhaaf ah. Dhanka kale, maanta wakhtigan casriga ah, tattoo-ga inta badan waxay dadka u isticmaalaan qurux iyo qaab fashion ah. Haddana waddanka Jabaan waxaa tattoo-ga looga arkaa wax aad u xun, sidoo kalena aan u wanaagsanayn inuu qofka isticmaalo. Satoshi ayaa ugu dambayn ka qalinjibiyey jaamacadda sannaddii 2012-ka. Inkastoo qorshihiisa uu ahaa in uu noqdo qof loo daba fadhiisto hagaajinta tattoo-ga, haddana hamigan ayaa suurtagelin ugu dambayn. Bartamihii sannaddii 2012-ka wuxuu dhammaystiray shahaadooyin rasmi ah oo ku saabsan daryeelka bulshada, kuwaas oo lagu talagalay inay u suurtageliyaan in uu ka shaqeeyo qaybta cilmi nafsiga. Nasiib wanaag, wuu ku guulaystay. Sidaa daraaddeed, bishii Disembar wuxuu markan bilaabay in uu ka shaqeeyo goob xanaano ah oo lagu magacaabo Sakuyi Yamiyen Care Facility, waxaana goobtan sidoo kale lagu magacdaray Sakuyi Lily Garden. Waxaa la sheegay in halkan shaqo laga siiyey kadib markuu ammaanay dadka curyaamiinta ah. Satoshi ayaa ku fiicnay shaqadiisa. Bishii Abriil sannaddii 2013-ka waxaa markan la siiyey fursad uu full time ah uga shaqayn karo goobtan xanaanada ah. Maadaama uu ahaa nin si fiican u shaqaysto, sidoo kalena ahaa shakhsi dhiiranaan leh, wuxuu markan kor u qaaday meelo badan oo goobtan ah. Hase ahaatee, bilooyin kooban kadib waxaa isbeddello la yaab leh ku imaadeen dabeecadaha Satoshi.
Sannadihii 2014-ka iyo sannaddii 2015-ka waxaa dhowr jeer lagu qabtay ninkan oo dhibaatooyin jireed u geysanayo dadkii curyaamiinta ahaayeen ee lagu xanaananayey goobtan. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa isu soo tarayeen kormeerka lagu hayay ninkan intii lagu guda jiray sannaddii 2015-ka. Hase ahaatee, 6dii Febraayo sannaddii 2016-ka wuxuu mar kale ku dhacay faldembiyad ah kadib markuu dhibaateeyey qof curyaan ah. Intaa kadib wuxuu isaga tagay shaqadii uu ka hayay Lily Garden, wuxuuna markan noqday qof shaqala'aan ah. Si kastaba ha ahaatee, maamulkii ka howlgeli jiray goobtan waxay waxba ka ogeen weerarka naxariis darada ah ee uu qorshaynayey ninkan. Waxaan markan dib ugu laaban doonnaa magaalada caasimadda ah ee Tokyo. Maalintana waxay ahayd 15-kii Febraayo sannaddii 2016-ka, 2 isbuuc kadib markuu Satoshi uu isaga tagay shaqada. Ninkan ayaa u soo safray magaalada Tokyo si uu warqad ay ku qornaayeen xogo badan ugu wareejiyo afhayeenka dowladda Tadamori Oshima. Warqaddan bilowgeedii horeba waxaa ku qornaayeen waxyaabo halis ah oo muujinayeen dabeecadaha xun ee ninkan. Warqaddan waxay u ekeed mid codsi ah. Wuxuu codsanayey in dhammaan la laayo dadka naafada ah, wuxuuna hadalkiisa ku daray in si ulakaca oo aad u naxariis daran loo baabi'iyo si caalamka uu u noqdo meel nabdoon oo wanaagsan. Wuxuu dhanka kale ka digay in uu geysan doono weerarro aad u naxariis daran si uu kor ugu qaado dhaqaalaha caalamka, sidoo kalena uu kaga hortago in caalamka uu ka dhaco dagaalka saddexaad, waa sida uu asaga aaminsanaaye. Kadib markuu ku saxiixay magaciisa, wuxuu haddana raaciyey in sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku weerari doono laba goobood oo lagu xanaaneeyo dadka qabaan baahiyaha gaarka ah. Wuxuu si cad u qeexay in uu gacantiisa ku geysan doono weeraradan halista badan. Wuxuu sidoo kale hadalkiisa ku daray in shaqaalaha uu xirxiri doono si aysan u soo faragelinin falkan uu geysanayo. Hase ahaatee, wuxuu sheegay in iyaga uu wax dhibaato ah u geysan doonin. Wuxuu qoraalka warqaddan ku soo gebagabeeyey hadal u dhignaa sida tan: "Waxaa la gaaray wakhtigii aan geysan lahaa weeraradan si aan u badbaadiyo bini'aadamka oo dhan." Wuxuu meel hoose ku qoray magiciisa oo dhammaystiran, asagoo ugu dambayn gacantiisa ku saxiixay warqaddan. Warqaddan waxaa gacanta ku dhigeen ciidamada booliiska ee magaalada Tokyo, kuwaasoo la soo xiriireen booliiska Sakamahira. 4 maalin kadibna, 19-kii Febraayo, Satoshi ayaa gacanta lagu soo dhigay, waxaana lala yeeshay waraysyo kala duwan, waxaana ugu dambayn la geeyey isbitaalka dadka dhimirka ka xanuunsan. Aragtida Satoshi ee ahayd in uu laayo dadka naafada ah si uu u badbaadiyo dhaqaalaha caalamka keliya waxay ahayd wax aan qurux badnayn oo la yaab leh run ahaantii. Inkastoo xilligan ay geeyeen isbitaalka lagu dabiibo dadka ka xanuunsan dhimirka, waxay markan u malaynayeen in uu ka waantoobi doono falkan guracan ee uu ku fikirayey. Goobtii uu ka shaqayn jiray waxaa markan soo gaareen warar sirdoon oo sheegayeen in Satoshi uu halkan ku soo wajahan yahay, sidoo kalena uu ka geysan rabo weerarro aad u halis badan. Si ay uga hortagaan, waxay goobtan ku soo xidheen ilaa 16 kaamiro oo dheeraad ah si loo xaqiijiyo dhaqdhaqaaq walba oo goobtan ah. Balse kaamirooyinkan waxaa goobtan lagu rakibay keliya in ay sameeyaan kormeer joogto ah, hase ahaatee ma ahayn kuwa wax basaasa ama sameeyaan dabagal gaar ah. Dhanka kale, isbitaalkii uu ku jiray Satoshi ayaa sheegay in la gaaray wakhtigii la fasixi lahaa ninkan. 2 isbuuc kadib, 2dii Maarso, takhaatiirta ayaa soo saareen report ah in Satoshi uusan halis ku ahayn bulshada, maskax ahaanna uu caafimaad qabo. Aragtidan ay soo jeediyeen takhaatiirtan ayaa ahayd qaladkii ugu weynaa ee ay sameeyeen run ahaantii. 25-kii Maarso sannaddii 2016-ka, Satoshi wuxuu soo aaday magaalada Tokyo mar kale. Wuxuu markan soo urursaday mindiyo badan. Intaa kadibna wuxuu tagay goob store ah, wuxuuna ka soo iibsaday dube iyo waxyaabo kale oo ilaa maanta aan la shaacinin. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu sii aaday magaalada Shinjuku. Wuxuu ka kiraystay qol, asagoo timihiisana mariyey kalar dahabi ah, ka hor inta uu haweenay kula kulmeen goob maqaaxi ah oo aad ugu dhoweed halkii uu degay. Haweenaydan ayuu uga sheekeeyey warqaddii uu qoray iyo weliba qorshaha uu damacsan yahay. Hase ahaatee, haweenaydan ayaa ka soo qaadin wax macquul ah oo uu geysan karo ninkan. Habeennimadii ay taariikhda ku beegneed 26-kii Julaay sannaddii 2016-ka, abbaare 1dii habeennimo iyo qadar 37 daqiiqo, kaamiro ku xirneed Lily Garden ayaa soo qabatay gaari Honda ah oo ka soo socdo dhanka dambe ee xaruntan. Gaarigan waxaa lahaa Satoshi, kaas oo ka soo degay gaariga isla markii uu baakingareeyey. Wuxuu markan si toosa u aaday qaybta dambe ee gaarigan, wuxuuna kala soo baxay boorsad ama baag ay ku jireen mindiyo tiro badan. Wixii markaas ka dambeeyey wuxuu abbaaray daaqad ku taallay dhankan koonfur galbeed ee xaruntan lagu xanaaneeyo dadka qabaan baahiyaha gaarka ah. Si kastaba ahaatee, waxaa markan u suurto gashay in uu gudaha u dhaco asagoo jebiyey daaqaddan.
Maadaama uu xaruntan ka shaqayn jiray, Satoshi ayaa si fiican u yaqaanay goobtan. Sabab la xidhiirto in uu ka soo galay meel aan marnaba laga shakin karin, waxay tani keentay in xaruntan uu in muddo ah ku dhex jiro asagoo xitaa laga shakinin, mana jirin cid maqashay markii uu jibinayay daaqadda. Abbaara 2dii habeennimo iyo qadar 13 daqiiqo, wuxuu markan arkay qof ka mid ah staffka goobtan, wuxuuna u xirxiray si xoog ah. Intaa kadib wuxuu ka qaatay furaha goobtan. Xilligan waxaa u fududaatay in uu sida uu rabo u furan karo qol allaala qolka uu rabo. Intaas wixii ka dambeeyey, wuxuu u jihaystay dhanka koonfureed, asagoo iska ilaalinayay in ay ku soo kacaan security-ga goobtan. Wuxuu u galay qolqol, asagoo halal qof u dilay inta badan dadkii curyaamiinta ahaayeen ee ku sugnaayeen xaruntan. Inta badan dadkan ayaa xilligaas hurdayeen, maadaama ay ahayd wakhti siq dhexe ah. Intaas keliya kuma ekaanin, wuxuu markan u dhaqaaqay dhanka dabaqa labaad ama second floor. Maadaama uu goobtan ka shaqaynayey muddo 3 sano ah, wuxuu naxariislaawahan si fiican u yaqaanay tillaabo walbo iyo meelaha ay joogaan ama ay marayaan kooxda security-ga. Sidaas daraaddeed wuxuu isku ilaalinayey sida ugu macquulsan oo uu qof isku ilaalin karo. Markuu cagta mariyey inta ugu badan xaruntan, Satoshi ayaa markan ka soo baxay xaruntan asagoo isticmaalayo albaab ku yaallay afaafka hore ee laga soo galo goobtan. Wuxuuna markan si toosa u tagay halkii uu ku baakinaa gaarigiisa. Kaamiro ayaa soo qabatay mar kale abbaara 2dii habeennimo iyo qadar 50 daqiiqo, waana 40 daqiiqo kadib marka u dhacay xaruntan lagu xanaaneeyo dadka qabaan baahiyaha gaarka ah. Intaa kadib wuxuu si deggan ku galay gaarigiisa. Muddo yar markuu ku dhex jiray, wuxuu barihiisa bulshada soo dhigay sawirkan idinkaga muuqdo shaashadda, asagoo ku soo qoray: "Ilaahay ha ka dhigo dunidan goob nabad iyo xasillooni ah. Jabaan waa dal aad u qurux badan oo soo jiidasho leh." Intaa wixii ka dambeeyey, Satoshi ayaa si deg deg ah uga baxsaday goobtan. 10 daqiiqo kadib booliiska ayaa soo hareereeyeen Lily Garden. Shakhsi ka mid ahaa shaqaalaha goobtan ayaa sheegay inuu arkay nin da'dhexaad ah oo tinta u marsan tahay kalar dahabi ah oo xaruntan si dhuumasho ah uga sii baxayo. Si kastaba ahaatee, markay booliiska goobtan soo gaareen, waxay la kulmeen dhacdo xaqiiqdii aad u xanuun badan. 29 ambulance ayaa loo diray xaruntan, waxaana ogaata, daawade, in dhammaan ambalaasyadan loo baahnaa, sidoo kalena lagu daldalay dadkii ku waxyeeloobay weerarkan wuxuushnimada ah. Dhanka kale, Satoshi marnabo isku muudayeen inuu ka dhunto booliiska. 2 saacadood kadib markuu sawirkan soo post gareeyey, wuxuu si iskiisa isugu soo dhiibay booliiska, wuxuuna xilligaas watay boorsadii uu ku watay mindiyada. Subaxii xigay, laamaha ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigeen gaarigiisa. Dhiig ayaa laga helay istarinka gaariga, halka qaybta dambe ee gaarigan laga helay bacaad weyn oo saaran. Sidoo kale waxaa gaarigan laga dhex helay haraadiga rooti u cunay Satoshi. Booliiska markay waraysi la yeesheen, wuxuu hadal kooban ku sheegay sida tan: "Haa, waa aniga qofka geystay weerarkan." Inta uu ku jiray xabsiga, wuxuu codsaday in lagu sameeyo qalin plastic surgery ah si uu u noqdo qof kale ama uu u yeesho shakhsiyad gooni ah. Hase ahaatee, codsigan ayaa dhicisoobay kadib markay ka hor yimaadeen booliiska iyo dhammaan dembibaarayaasha. Haddaan dib ugu soo laabanno xaruntii u weeraray, waxaa xilligaas ka jireen waxyaabo aad u xanuun badan iyo murugooyin zaa'id ah. Qoysaskii ay ka soo kala jeedeen dadkii baahiyaha gaarka ah qabeen ee lagu weeraray xaruntan ayaa isku dayeen in ay ogaadaan in ay dhinteen ama ay dhaawac yihiin dadkii halkan ugu jiray. Dadkii ogaaday in ay nool yihiin shakhsiyaadkii xaruntan ugu jireen, waxaa qasab ku ahayd in ay sugaan maalmooyin badan, maadaama halkan uu ka dhacay xasuuq aad iyo aad u xanuun badan. Dad lagu qiyaasay 19 qof oo xaruntan lagu xanaanaynayey ayaa la soo xaqiijiyey in ay ku dhinteen weerarkan wuxuushnimada ah. Inta ugu badan dadkan waxaa meydkooda laga soo helay iyagoo duljiifaan sariirahooda. 26 qof ayaa soo gaaray dhaawac, halka 13 qof oo ka mid ah 26-kan qof dhaawacoodu u ahaa mid run ahaantii aad u halis badan. Kadib marka uu dhacay xasuuqan, waxay dowladda ku dhawaaqday in weerarka naxariis darada ah u ahaa mid ka mid ah xasuuqyadii abid uga xanuunka badnaa ee soo maray taariikhda waddanka Jabaan, waxaana lagu magac daray Sakamahira Massacre. Maalintii xigtay, naxariislaawahan waxaa lagu wareejiyey booliiska. Waxaa lagu qaaday gaarigan shaashadda idinkaga muuqdo, iyadoo ay la socdaan askar aad u tiro badan si loo ilaaliyo ammaanka. Booliiska ayaa isticmaaleen gaari van ah oo laga dhex arki karay Satoshi si ay dadka u arkaan, kadibna ay uga gaashaantaan dhagartiisa. Hase ahaatee, waxaa la yaab laheyd kadib markii la arkay Satoshi oo iska dhoola caddaynayo, waxaana soo qabteen dhammaan kaamirooyinkii duubayeen. Booliiska ayaa markii dambe u dhaceen gurigii ay degganaayeen oo ku yaallay meel aad ugu dhow xaruntii u weeraray.
Waxay ka soo heleen warqado tiro badan iyo qalab kale oo elektronig ah. Dhanka kale, warqaddii uu Satoshi uu u diray dowladda ayaa markan hadalkeeda aad loo waday. Dadkii dariska ahaa waxay dhacdadan ku noqotay qaadanwaa, waxayna aad ula yaabanaayeen sida ay macquul ku noqon karto in Satoshi uu ka dambeeyo weerarkan wuxuushnimada ah. Waxay ku tilmaameen inuu ahaa nin aad u deggan, asxaab badan, sidoo kalena aad u dabci wanaagsan. Inkastoo qaar ka mid ah dadkan ay sheegeen in sannadihii u dambeeyeen ay ninkan ku imaadeen isbeddello waaweyn, haddana ma jirin cid sugaysay in uu geysan doono weerar caynkan oo kale ah. Waa xilligan markii ay dembibaarayaasha bilaabeen baaritaanno kale, waxayna markan xoogga saarayeen waxyaabihii ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga, riboodyadii ay soo saareen takhaatiirtii loo geeyey ninkan iyo weliba caddaymo kale oo aad u badan. Waxaana markan wax la iska weydiinayey 16-kii kaamiro ee ku xirneed xaruntan, kuwaasoo halkan lagu soo xiray hal isbuuc ka hor dhacdadan. Inkastoo ay dhammaantood daarnaayeen, sidoo kalena ay shaqaynayeen, haddana isla markii ay soo qabteen in ninkan uu halkan imaaday, sidoo kalena uu soo galayo xaruntan, ma jirin qof la socday oo arkayey waxyaabihii ay duubayeen kaamirooyinkan. Waxaana taasi dhihi karnaa waxay ahayd dabacsanaan ka imaatay security-ga xaruntan iyo weliba laamaha ammaanka. Dhanka kale, muddo 10 maalin ah kadib waxaa soo baxday in xogaha dadkii lagu laayay goobtan aan lala wadaagi doonin warbaahinta, sidoo kalena la qarin doono magacyadooda iyo dhammaan shakhsiyaddooda. Sidaas daraaddeed, weerarkan wuxuushnimada ah wuxuu maalmahaas ahaa mid hadalhayntiisa ay aad u badneed. Waddanka Jabaan kiisaska noocan oo kale ah way ku yar yihiin sida la soo xaqiijiyey, waxayna tani keentay in dadweynaha ay isweydiiyaan sababta loo qarinayo xogaha dadkii ku waxyeeloobay xasuuqan. Haddaan u gudagalno dacwaddiisa, taariikhda markay ku beegneed 20-kii Febraayo sannaddii 2017-ka, muddo 7 bilood ah kadib weerarka naxariis darada ah, maxkamadda ayaa la soo taagay ninkan. Inkastoo baaritaanno xagga maskaxda ah lagu sameeyey ay caddaynayeen in la maxkamadayn karo, waxaa jireen warar hordhac ah oo xilligaas soo baxayeen, kuwaasoo tibaaxayeen in ninkan lagu xukumi doono dil toogasho ah. Hase ahaatee, hadalladan waxay si daran uga caraysiinayeen qareennadii u doodayeen naxariislaawahan. Dhanka kale, qareennadiisa ayaa sheegayeen inuu maskax ahaan caafimaad qabin marka uu geysanayay weerarkan wuxuushnimada ah, kadib markuu isticmaalay xaddi aad u badan oo xashiish ah. Muddo 3 sano ah kadib, 8-dii Janaayo sannaddii 2020-ka, Satoshi ayaa markan wajahayay dacwado aan innaba caadi ahayn. Hase ahaatee, wuxuu ku gacan sayray inuu wax dembi ah leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, in ka badan 2000 oo qof ayaa maalintaas goobjoog u ahayd bannaanka maxkamadda, maadaama gudaheeda ay buuxsantay, halka warbaahinta ay si toosa u tabinayeen halka ay wax marayaan saacad walbo. Inta ay socotay dacwadan, ma jirin hal mar oo uu ninkan muujiyey inuu ka xun yahay, sidoo kalena uu ka qoomameynayo ficiladii u geystay. Hase ahaatee, wuxuu qoysaska ay ka soo jeedeen dhibanayaashan uu u sheegay in uu ka xun yahay wixii dhacay. Balse waxaa la yaab laheyd, ninkan ayaa si deg deg ah isaga jaray mid ka mid ah farihiisa, asagoo sheegay in ay tahay ficil uu ku muujinayo raaligelinta qoysaskan. Balse tani waxba may ka beddelin qaabkay u socotay dacwaddiisa. Kadib muddo dheer oo la isku horfadhiyey dacwaddan, waxaa ugu dambayn soo baxay xukunkii ugu dambeeyey ee maxkamadda. Satoshi waxaa lagu helay 19 kiis oo dil ah, 24 dembi oo ah iskuday dil, laba dembi oo ah inuu si sharci darre ah uu dad meel cidla ah ku haystay, hal dembi oo ah inuu si sharci darre ah ku soo galay xaruntan, iyo inuu dhibaatooyin u geystay hubkii lagu ilaalin jiray goobtan. Dacwad oogayaasha ayaa in muddo ah maxkamadda ka dalbanayeen in ninkan lagu xukumo dil toogasho, iyagoo ugu yeeriyey xasuuqii u geystay mid ka baxsan insaannimada, sidaas daraaddeedna uu ninkan lahayn wax naxariis ah haba yaraatee. 16-kii Maarso sannaddii 2020-ka, Satoshi ayaa ugu dambayn maxkamadda Yokohama District Court ku xukuntay xukun dil toogasho ah.